Waxaa maanta baaq soo saaray dallada haweenka gobolka Sanaag ee loo yaqaano Dallada Midnimo. Haddaba waxaa dalladan ku Midoobay ururada haween ah oo aad u fara badan. Waxaa dhammaan ururadaasi ka soo jeedaan guud ahaanba gobolka Sanaag. Baaqan ayaa ahaa mid ay ku codsanayaan in xilka laga qaadi karin xildhibaanad Caashe Axmed Cabdalle oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna dhammaan ururada ku Midoobay dalladan Midnimo ee gobolka Sanaag sheegeen inay dhammaan codkoodii ku shubteen xildhibaanad Caashe Axmed Cabdalle inay u matasho xubinta baarlamaanka haweenka gobolka Sanaag. Haddaba waxaa baaqan ugu horreyntii ka hadlay guddoomisada boorka dallada haweenka Midnimo, Murwo Faadimo Yuusuf Liimaan, waxaana hadalkeedii ka mid ahaa.
Abaabulay oo ururada ku Midoobay, ururka Midnimo Soomaali ku Midoobay. Waxa weeyaan waxaanu aanu arrintay codkayaga aanu ka dhiibanaynaa Caashe Axmed Cabdalle. Sidaa awgeed wax kale uma rabno. Waxa weeyaan waa hormuudka hablaha gabdhaha Soomaaliyeed weeye, hormuudka hablaha Soomaaliyeed weeye. Waxa weeyaan qof isu sharaxay Afrika, isu sharaxay ama Aasiba isu sharaxay madaxweyne iyadaa jirta. Marka waxaanu codsanaynaa gabadha maanta darajada in naloogu celiyo oo nalaga aqbalo oo suldaanku naga aqbalo oo doqoshinka naga aqbalaan oo guurtida naga tagtay naga aqbasho. Sanaa ku hadlaya oo dalada Midnimo waxaanu haysanaa in gabadha naloo daayo booska.
Intaas kadib ayaa waxaa madashan khudbad dheer ka jeedisay abwaanad Xaawo Maxamed Xujaale oo ah afhayeenka dallada haweenka Midnimo, waxaana hadalkeedii ka mid ahaa.
Laakiin hormuud Soomaaliyeed weeye, halgamaa Soomaaliyeed weeye, hooyo Soomaaliyeed weeye. Caashe Axmed Cabdalle waxay gaarsiisay himiladeedu inay isu soo taagto heer madaxweyne oo gabadh Soomaaliyeed oo isu soo taagta aanay jirin, Afrikaba aanay ka jirin. Nasiib darro waa ka xunnahay caqabadan haysata haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed darteed bay ku weyda aqoon darra kuma waayin madaxweynihii. Waxaanu lahayn ha dagaalaminina, dagaalka wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Ragga waxaanu soo gaarsiinay heer ilaa Carta markii laga soo gaaro ay dowladnimo ku asaasaan. Haweenkaa hormuudka ahaa Caashe Axmed Cabdallahna hogaaminaysay. Waa xaqiiqo warkaas layskuma hayo. Inaan qofka la xaqirin, qofka in la xaqiraa waa xaaraan. Qofka waa in loo ogolaado nambarka uu isagu la soo baxo, kartidiisa kula soo baxo, aqoontiisa kula soo baxo, oo raganimadiisa kula soo baxo, hormuudnimadiisa kula soo baxo, halyeynimadiisa kula soo baxo, hawlkarnimadiisa kula soo baxo. In laga xaqiraa xaaraan, waa wax xaaraana weeye. Waa xaaraan. Waxaan uu sheegaynaa darajaday doonaan ha lahaadeen. Anigu ma aha inaan kala gurayo oo shaksi u jeedo, uma jeedo shaksi, laakiin waxaanu soo jeedinaynaa marka hore baaq baanu soo jeedinaynaa, mar labaadkana codsi baanu soo jeedinaynaa. Haddii labadaa nala ka diido, isku day kacdoon baanu soo jeedinaynaa haweenka Soomaaliyeed dal iyo dabad inay wax qaban karaan. Haddaanu inqilaab ku talagalno inaan dowladda dhismayno waa xaqiiqo weyn haddaanu haweenka nahay. Suugaan baan ka tiriya, waxay ahayd: habeen iyo maalin ha habsaaminaan lahayn, horumarkii xawata ko higsadaan lahayn, gurdi iyo odayo gubaabiyaan lahayn, gogol u dhiga nabado ku gardaadiyaan lahaan. Waxaan kaga baxayaa: Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, alaato. Xildhibaanad Caashe Axmed Cabdalle horey weligeed noo wadee, ha noo wado. Caasha waa hoggaanka, Caasha waa horseedka, waa hoggaan wanaagsan.
Baaqan ayaa waxaa ka hadlay haween aad u fara badan, waxaana ka mid ahaa Aniiso Salaad Cali Bile oo ah guddoomisada ururka haweenka ee Laasqoray Iljanno, waxayna sheegtay inay salaan qaali ah u dirayso xildhibaanad Caashe Axmed Cabdalle oo ka timi haweenka degmada Laasqoray. Waxaa kaloo madashan ka hadlay abwaanad Maryam Yuusuf Cali Ciid oo iyadu madasha ka tirisay tix buraanbar ah oo ay ku ammaanayso haweenka Soomaaliyeed. Dhammaan dadkii madashan ka hadlay ayaa waxay ku baaqeen inay dhammaantood kalsooni buuxda ku taageerayaan xildhibaanad Caashe Axmed Cabdalle. Gabagabadii madasha ayaa haweenku ku soo bandhigeen ciyaaraha hidiyo dhaqanka, taasoo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xildhibaanad Caashe Axmed Cabdalle. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.